Hanisnagadow fayli guulidyaal waa hamiignimo Jimaace taarigdan iyo keedanta 28-ka bili lixaad 2024, londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Gudoomiyigii maraydii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo usigeeka beledka Muqdisho usika geeriyoodii. Ilaahay naxariisa gudoomiyigii maridii ee golo shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya marxuum Maxamed Cusmaan Jawaari iyo geeka oo jamaada usika geeriyoodii gurishay USA markaasay tikideganya beledka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Hataba mayka gorodaasa taariikh nololeedka Ilaahay naxariisa marxuum Maxamed Cusmaan Jawaari. Gudoomiyigii maridii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari iyo geeko jamaaca usika geeriyoodii beledka Muqdisho uu soo jara 79 sana. Marxuum Jawaari iyo wayba 1945-tii ka dhaladay degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose, soona ka hadala jiray luuqado Carabiga, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Norway. Kureed markiisa dhammaysadii walbarashadii dugsiga sare iyo wayba uusa shahaadada sharciga uusa ka qaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee qaybtiya beledka Muqdisho. Dhinaca kale, xilalka siyaasadda usaaqobada iyo waybaa ku mid eh wasiirka baabuurta, wasiirka shaqada, wasiirka ciyaaro, soon waana kaqobadii dowladdiisu hogaamiyay Ulhaysiyaad Barre. Kureed burburkii 1991-tii, Jawaari iyo wayba uusa qayb kaxay dowlad dhiska, guddoomiyagii guddiga khubarada dastuurka ee milmari Julaay 2012 soona markaas nagadi. Saasoo kale lama jar iyo wayba uusa nagaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Markii koowaad iyo wayba ay ahaaytay bilii 8 2012, markii lamaadnan wayba ay ahaaytay bilii koowaad 2017. Si kastaba haato, Ilaahay naxariisa Jawaari iyo wayba uusa laka xasuusado doona intiisu hay qof sharci yaqaan, saasoo kale shaqo qarannana hay inka badan litii qarna ee markaas laha dhaafi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyahay TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho. Wafdiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada ATMIS ooya markaasay ti roondayo kaseedii deegaanada Toosweyn iyo saasoo kale Kormari oo 10 kilomitir injara degmada Berdaale, gobolka Baay. Cabsime Cadow iyana beledka Berdaale ah ka diray warkaas.
Meelan weyb waa intan dhexaysa Toosweyne iyo deegaanka Kormari ee gobolka Baay. Ciidanka ammaanka oo hogaamiyeen saraakiisha wafdiga ee ka sugan degmada Berdaale iyo howlgalka sameeyeen, howlgalkaas oo laga xaqiijiyay ammaanka guud ee deegaanada hoos kooyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa bilaawday hiraabnimadii salaada subax kudib kureed markii la sheegay intihaana ku mid ah kooxda Al-Shabaab xalay iyo kooyan intan dhexaysa degmada Berdaale iyo deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Berdaale oo la hadlay warteelka Arlaadi yaa sheegay in iyo diyaarinaya intii xaqiijiyeen ammaanka guud ee deegaanada hoos kooyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saasaata way sheegeen intii ciidanka amniga oo diyaarinayeen si oo xaqiijin lahaayeen amniga iyo saasaatow shacabkiyo si oon ka jiifada fadeen nabad.
Geeka may howlgalka suubinay 10 kilomitir nawaaxiga degmada Berdaale, kaas oo nahanin sheegay hala information hanoo deeri inay dhaqarqayaasha Shabaab ee hakamaleegahayn dhaqar kale mayba magaaje Tooswiine ilaa meelan dhehayta kormari. Alxamdulilah, hadda ciidamada ammaanka iyo kusugan goobtii oo halaya ka nahaninka sheegay inuu dhaqar kale kamid tilaanko ciidanka ammaanka ka sugan iyada aragdeeda anka hambaliyeen ciidamada ammaanka iyo howlgaladii wadaan qaabkii oo howlgalkaasna hordhaan ee howlgalada oo dib u horeynta Al-Shabaabka ayuu hordhaan yahay. Mar walbana ma doon meel lama mar kastana may heegangana mar kasta meel alle meel la sheegay inuu bana maabanka jiifan ya hamiin igee diyaarangana. Tan kale bulshada degmada Berdaale waylana nabad jeefada, nabad haka kaha, ammaankin Ilaahay ka sok way sugahay ciidamadin una oo aragdeeda siinteegin hamiige ya sugahayna dhaqar oo laha maleega iniyo qarax ka soo biyaan magaalada iniyo dhibaato kale oo bulshadan daqninhayn iyo howdan yana nin sheegay taasa ka horbana. Ilaahay mahadle, waana ku guuleysani.
Absamid Cadow, warteelka Arlaadii, duleedka degmada Berdaale, gobolka Baay.
Ardayda geeka imtixaanka qaranka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sahan gabagaboobay oo qaarsho iyo dareensho ku dahweyn Cabdirasaaq.
Caqabadooyin badan aa la kulanay. Waxaa waaye wasaaradda xoogga ardayda sanadkan ay saartay gobolka Banaadir. Marka hadda anwiya caada insha Allah kuwii baas Allah naga dhiga, hadda woob noo dhimaaday.
Geeg oo taariikhdeeta 28-ka Juun waliba guud ahaan imtixaankii dugsiga sare ahaan dhammaaday ardayda oo markaasiyowdii iyo ladabaheen warteelka Arlaadi iyo markaas iyo ku hadaleen dareensho ka eedan geega maadaama iyo imtixaankii shahaadiga ay ahaan dhammaaday. 37,038 arday oo imtixaamka dugsiga sare fasalka 12aad fadheedan 22-dii bili lixaad 2024 iyo geeg oo jimaadee 28-ka Juun 2024 ahaan dhammaaday imtixaamka sida ku xusun jadwalka wasaaradda walbarashada hidiga iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ardaydun waliba iyo imtixaanada ka shalgalaayna goobo shishal duwan sida magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka sida ku meel gaarka iyeen aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee SSC Khaatumo. Ardaydun iyo waliba wijisho ku muuqday farxad iyagoo markaas andabaal degaayeen handhamaadowka imtixaamka dugsiga sare. Saasaatow ardaydii waliba iyo galaayana sawiro waanu isku duweena muuqaalo shishal duwan iyagoo markaas anka dabaal degaayeen handhamaadowka dugsiga sare. Waana qaar ku mid ee ardayda oo la dowayeen warteelka Arlaadi waana ku warbiyeen sida iyo shucuurtiyo iyo dareen showsay.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantaha ku dhahay. Magacaygu saddexaadna waa Najax Cali Maxamed. Imtixaanka maanta aad iyo aad noogu fududaaya. Haa, way jireen caqabado badanaa jireen. Maalin oo roob da'ay, arday badan oo waxaa jireen soo daaheen, jidadka ku xirme, si oo ani xitaa waa soo daahay, 5 daqiiq iyadoo ka dhimantaa galay fasalka. Haa, halkaas maalin fursadeenoo ahayd maadooyin kale kusii diyaarsanay. Insha Allah waxaa rajeyneynaa ardayda dhan inay guuleystaan. Waxaa jeclahay inaan noqdo business woman. Runaantii aad iyo aad u faraxsanaa maanta. Maanta dareenkeyga mala soo koobi karo maadaama imtixaanka noo soo idlaaday si wanaagsan weliba.
Ku dhawaa, magacayga Asma. Imtixaanka maanta waa fududaaye. May imtixaanka caqabada ma jirin, maasha Allah, waa noo fiicnaa, si wanaagsan oo noogu soo dhammaaday. Dhammaanteen inaan guuleysan ardayda dhan.
Waan dhowey, magacaygu saddexan waa Naruura Cali Maxamed Maxamuud. Dareenkayga aad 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 iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Haa, way jiraan, sida roobabka oo maxaa la waqtiga naga soo dhumiyey iyo wadooyinka oo go'sanaayeen. Imtixaanka maadooyinka noogu adkaa way jiraan, laakiinse waxaa ka mid ah sida biologyga iyo chemistryga. Wallaahi guulaan rajeynayaa inaa baanso.
Magaaga ayaa Miski Maxamed Salaad. Waan ku dhawaay warbaahinta Arlaaday. Imtixaankeena wuu fiicnaa, inkastoo maadaama in roobab iyo waxaas aan la kulannay dhibaatooyin, laakiin inkasta wuu iska fiicnaa, maasha Allah. Waa maya, khish iyo waxaas ma arkin, laakiin soo daahitaanka iyo roobabka maahane wax kale ma jiraan. Qaaray jiraan, laakiin maya, wax oo qash ugu haray ma arkin, maya. Soo daahitaanka waa arkay, dad qaar aa maado biology aa dhaaftay way jiraan. Maalintaas maadaama naloo dhaafay, saasay tahay, wax baa diyaarsanaynay, marka way iska fiicneed in naloo baajiyo. Natiijo qurux badan aan rajaynayna insha Allah, inkastoo roobab iyo waxaasna aan la kulannay, waxaan rajaynayna natiijo wanaagsan. Dhammaanteena guul ayaa leeyahay.
Waa ku dhawaa, magacay waxaa waa Cabdullaahi Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud. Wallaahi alxamdulilah, imtixaanka si qurux badan oo noogu soo dhammaaday, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa natiijo qurux badan. Wallaahi dareenkayga aad uu kacsan yahay. Waxaa waaye Ilaahay wax khayr qabaa naga siiya insha Allah. Caqabadooyin badan aa la kulanay. Waxaa waaye wasaaradda xoogga ardayda sanadkan ay saartay gobolka Banaadir. Marka hadda anwiya caada insha Allah kuwii baas Allah naga dhiga. Hadda woob noo dhimaaday, alxamdulilah, si qurux badan. Marka insha Allah guulaa rajeynayna. Way jiraan arday oo biology iyo wax galinaa jiraan, ardaydaasna calafkooda ah. Marka waxaa waa in loo qiimeynayo oo malayn aan si ila tahay. Haddii loo qiimeyn waayna waa kaa dhibcooda ay qaadanayan.
Sababta uga hareen maxaa waaye?
Wallaahi se wasaaradda ku sheegtay daahitaan iyo waxaasay ku sheegtay iyo baaritaankoo daahay. Marka kulley aya kale waa wasaaraddan, laakiin ardayda aniga waxaa inay xilligooda kusoo xaadireen. Wallaahi inaa guuleysan insha Allah, kuwii khayr qaba Allah naga dhigo.
Magaciisa saddexaan waa Maxaa Cabdi Aadan, dhigtana iskuul Jabuuti. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inuu soo idlaaday imtixaankii oo national examkii. Wallahi farxad weyn lama soo koobi karo.
Qof intaa juhdi iyo dadaal soo bixinayo, waxbarasho soo dadaalayay, oo maanta haddana ay tahay maalintii ugu dambeysay oo iskuulka uu qalanjabinayo, uu qalan doorsanayo, wallaahi mala soo koobi karo. Maxay toole, wallaahi imtixaanka maalinba maalinay kuu sii dhiibeysay, mar wuu adkaa, mar wuu iska jilcanaa. Marka maadooyinka isku hal ma ahayn, maalinba maalinay ka darneed. Laakiin may, wallaahi wax caqabada aan la kulana ma lahan. Keliya meeshaasito exaamkii waa galnay, toddobaadkii wuu socday. Maxay toole, kulleyna alxamdulilah, Ilaahay waa anaga soo dhameeyey si wanaagsan. Wallaahi qof walba wuxuu rajeeya wax kale maahan, waa guul adduunka inuu guuleysto. Anna waxaa rajeynaya kulley dadaalkii intaa waalidkay ugu soo bixiyeen, waxaa rajeynaya inay, maxay toole, aan ka mir dhaliyo, qof guuleysta aan noqdo. Halkaan waxaa ugu mahad celinaa waalidiintayda igu soo dadaalay. Hadday qof walba oo waalidkayga ah oo kusoo lug lahaa in, maxay toole, waxbarashadii heerkan ay soo gaarto. Weliba si waxaa ugu mahad celinaa eedadeyda oo aad iila garab taagnayd in, maxay toole, heerkan maanta ay soo gaarto.
Ka dambeyntii waliba imtixaanka hiirana wasiir dowlaha wasaaradda walbarashada Nuura Mustaf iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Taliya Sulub.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin.
Ugu dambeyn, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydii Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idiin soo gabagaboobay. Waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo xilkasnimadii aa muujiseen intuu imtixaanka socday. Waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalka u ahaa qarankeena Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa booliska Soomaaliyeed oo ka qaatay kaalintiisa una soo bandhigay ardayda ugu sareysa ee kaalimaha sare ka gala dalka in ay siin doonaan, ay noqon doonaan mustaqbalka saraakiisha Soomaaliyeed ee dalka maamuli doonta. Dabcan wasaaraddan insha Allah si la mida sanad walbaba ardayda ugu sareysa dalka waxay ugu talagashay abaalmarin, waana lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leenahay hambalyo, fasax wanaagsan adinka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhammaantiinaba waxaan idin direynaa hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo xaqiiqatan intuu imtixaanka socday ka shaqeeyey in ay soo gudbiyaan dhabta saxda ah iyo imtixaanka uu ku socdo iyo daahfurnaanta imtixaanka uu ku socdo iyo shaqooyinka laga haayo. Dhammaantiin adinkoo isku duubanna waan idin mahadcelinaynaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyana markaasayti iyo weeldhadan kulun markaasayti lankudowaysay wada shaqeeyo xoogan ee lamada hay-adood yoon dhexmar lahayd. Maxamed Caskaawi iyana faahfaahiyey qodobkaas.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo weliba ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee qaabilsan Soomaaliya Mudane George Conway iyo weliba iyo wadajir on gudoomina shirlin ku hadalay horumaryowka iyo weliba adkeeyowka wada shaqeeyowka lamada xafiisyo weliba bogaadiyowka shaqooyinka baniaadanimo ee wadajirka hay dhinyada waliba iyo isla meel keene qodobo muhiim ah sida in la xoojiyo madayowka xogta arrimo baniaadanimada, bilaawka cilmi baariska salaysan walku bedelowka xanaanka gargaar deersiyowka, sidii xalwaar liinku diiri lahaayey barakacyaashii weliba inay sodmaya goobrow ku haata miisaanka iyo kooxda Qaramada Midoobay weliba kooxo ku shaqeeya baniaadanimada iyo ka gorfayayaan xaalado dalka iyo weliba hay'ado kulug lehaado kora. Sidoo kale waliba la iska rahay inay hay-adda Sodma iyo weliba OCHA iyo kuwada hadlaan isku duwowka iyo nidaamyowka kooxo iyo wada shaqeynta muhiimka iyo ete sidii liintay ay lahaayey wasaarado ee ku shaqeeya arrimo baniaadanimada siyo awood iyo ankuwaladaan ku horseedowka iyo weliba ku jawaabowka xaalado degdega ah iyo weliba inay shir noocan oo kale ah isu kudhiyi bili halmar siliin wadaaga qorshayaal muhiiman ah kaalmayowka. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media oo beledka Baydhabo kula kulantay qof inka badan 30 sano isla markaasayti ka ganacsada ee qaraga iyo saasoo kale macaamiiliis. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyana beledka Baydhabaha ka diray warbixintaas.
Qaraaga waliba waa kukumada dalagyada ka baxaw beeraha Soomaaliya. Inta badan waliba la isticmaalay xilliyada kuleelka. Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo caanku ah hasaarowka garaaga. Markii lagu koy faa'iidooyinka shal duwan sida isu daawooyinka iyo xanuun badan. Garuhu waliba ka ganacsaday dad badan. Arlaadi Media ayaa waliba habootay mid kumida suuqyada la kagadaw ee garaha magaalada Baydhabo.
Usoona ninka sheekay qaraha qiimo uu iyo weliba wala markaasi uusan ka turinyo bulshada. Cali Maxamed Nuur waliba uusan ganacsaday garaaga, waliba uusan ka jira in ka badan 34 sano. Mar uusan la hadalay Arlaadi Media iyo waliba uusan ka sheekay sida nololiisan ka tiirsanta garaaga.
Cali Maxamed Nuur. Shaqaday waatana. Haa. Wah, meeqa simey? Ilaa sabab hadda meeqa lidolo.
Ilaa sideed bara.
Haa. Haddii 34 meelood. Kolba wala anu aan hay gobola. Usulay ku bilaan. Ama iyaan lagu ama iyaan noqdo ama sikaata ramado dhibkaal ii dooray iyaa usulay beero kada ganacsiga kada madok borore mado walka fayide mado walka khasaare dhib badan yaad.
Ibraahim Cabdi Cabdulaahi waliba uusa ku mid yahay dadka isticmaalow garaaga. Arlaadi Media iyo waliba uusa la wadaagay faa'iidooyinka lagu helo garaaga.
May lere Ibraahim Haji Abdullaahi Ibdiyow, anoo ka hadalow qaraga faa'iidooyinka uu leeyahay may kumid eh haangna anfaylay keliyaalka safeeya anfroonyo waana bulshaduna yaana ciidanka dhaqamaas riyada Ilaahay ka faa'iido suleyma kaada bayan in kala dhuuri iyo maxoga iyo laamiga isfashanka iyo walaasa yaan isticmaalanaya marineeda ninka faylayin kono isticmaalay ah hande ana hande isticmaalay eedan faylay bulshadana eedan raacsanta riyada Ilaahay kamaadi may buaha qaraga faa'iidooyinkaas badan aleeyahay. Dadka ka shaqeeya iyo dadka gado maynka baaqay inay qaraga tacabja iyo dow eedlinka taxajuud intii tacabku le tacabja eedlinka taxajuudo la faa'iido walba ka soo.
Ugu dambeyntii Jacalow Maxamed waliba uusa ku mid yahay beeraleyda Baydhabo yaa dowladda uusa ku codsaday intan raadiyan maalgelin si uusa walhanka saara dalka maadaama uusan haysan dhiirigelin.
Magacay mayba leerey Jeelow Madaale. Marka beero ka shaqeeye, beero maybwa beero gudaarta dadka hasaaro ahaa. Marka saas dartee garaawun iyo neeyo ansalaatada iyo koostada iyo walaagasiyaha saare. Marka wallaahi motooryaal iyo walbadan oo limbahanyini jarta mayba inka dambeyn may ku codsada lahay dowladda intii oo motooryaal oo walla ku waraabisada inin sheenan. Tan kalena mayba ku codsada lahay codsiga inka dambeeya oona ku codsada lahayna maybwa motooryaalka sii hooba nin sheenan wal oo horta qofka bini'aadinka haddii aad garab istaagdo usuuna ka dhiirigalada loogda shaqada. Shaqada maybwa madii aad gobadaas walna meel ku dhikata mayla faday walna meel ku dhikata hodhay dambambasata shaqada isku goboyle madii aad gobata haanona meel ku dhikoy haanona daka maaraysoy ma. Markaan mayba ku codsada lahay dowladda intii nii dhiirigeliida oo nii dhiirigeliida beerogun marwelba hanin booqdaan shaqadiyo qaabjo nin oo hanoo turjumaanan na fiiriyaan shaqaalada marwelban eraan mina wadankuun walaha ka saarayn wadankaan lay ma wadandada mirognogda. Marka marwelba intiin hanna kontarooran na fiiriya qaabkuun walaan shalwedna qaabka bulshada walaan ku shalgadadaan intiin noo kontaroor taasiya odsada lahaay. Tan kale oon odsadaan maybwa mayba odsaday motooryaal iyo wali oo la'alla yoona oo karaanjo oyo ni awoodi koraan halaasda intini taraan badanna waana mayba eedan ku odsaday ani hana fiiriyaan marwelba hana booqdaan oo koran oo ilaaliyaan minaa yoon dowladda laaziman may wayn baahanyi lama filaan waayo wayn baahanyi eed inti hanin kormeeran marwelba shaqada sa gaabka in shal sootantiyo aragaan ku odsada lahay dowladda.
Si kastaba haata dhiirigelinta walhasaarowka dalka meelumayba ku saaro korta ku tiirsanaanta badan deegaha caalamka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Waayahay guulidyaal, intaas way baxaana landoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka banaanka uunimada isinka guulido doontanyo way baawsayaa. Hataba mayla kafalada koro dooda markaasayti la filahayo uu kantiyo dhex marta ulhayka dalkaasayti Joe Biden iyo saasoo kale ulhaykii marida ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Lamada musharax ee markaasayti likwed intii oo ka tartami doonaan doorashada madaxtinimada dalkaasayti Maraykanka, ulhayka xilligan rooga ee Joe Biden iyo ulhaykii marida ee Donald Trump jaway baa laguwaday uu kantiyo markaasayti isku kahor kooyan doodo iyo nka horeyti ee sanadkan. Doodan iyo markaasayti martigeliyahay ee warbaahinta CNN, taas oo markaas laka daawado doona malaayiin ruux oo Maraykan eh iyo saasoo kale waaniyo laka daawado doona guud ahaan caalamkana markaas si weyn hindholanka hay natiijada markaasayti lamadaasayty qofood iyo ko wada kulamo koraan iyo si weyn lan wada sugahay. Waayahay guulitaan sharaftale, guud ahaan wayba markaasayty meelaha ka gabagabeene warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jari weysana dareysayay Anoo Ibraahim Cabdulaahi waana Sinsaari Maxamed yana markaasaytii sanahay tigintinu dibanku kulamaan wayba una sinkataana saseemanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.